Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo gudoomiyaha magaalada Nairobi Mike Sonko ayay kaga wada hadleen sidii loo abuuri lahaa iskaashi dhinacyo badan taabanaya. Kulanka oo uu ka qayb galay sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii labada magaalo ama labada caasimadood ay u wada yeelan lahaayeen xiriir dhow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka siiyey dhiggiisa magaalada Nairobi isbedelada dhinacyada horumarka ee sanadihii lasoo dhaafay laga gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sida ay muhiimka u tahay in labada dhinacba ay samaystaan iskaashi ku qotoma danaha labada caasimadood. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xusay in magaalada Muqdisho oo ahayd mid ka mid ah caasimadaha ugu bilicda san Afrika ay xilligan ku jirto dib u soo kabasho laguna soo celinayo kaalintii ay caalamku ku lahayd, iyadoo ay lagama maarmaan tahay in caasimadaha kale ee dalalka dariska ah ay uga daydaan horumarada kala duwan.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo booqannay, la kulannay gudoomiyaha gobolka Nairobi Mike Sonko, oo runtii ka wada hadalnay sidii magaalada Nairobi iyo Muqdisho ay uga wada shaqayn lahaayeen, loo mataaneyn lahaa. Waxaan kaloo ku casuunay inuu Muqdisho noogu yimaado. Waxaan aad uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh uu noo soo dhoweeyey, weliba gobolkiisii oo Nairobi County Cityna ay Soomaali badan ka shaqeeyaan, ayagiina maaragtay una baray.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi ayaa bogaadiyey kulanka ay wada yeesheen gudoomiyaasha magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi.
Waxaa maanta kulan ballaaran ku yeeshay Governor Sonko iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow. Runtii kulanku wuxuu ahaa kulan xasaasi ah, wax badan ayay ka wada hadleen sidii loo mideyn lahaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi, sidii xiriir dhow loo u wada samaysan lahaayeen labadaas magaalo, si ganacsi oo labada dhinac ah loo samayn lahaa. Runtii wuxuuna kusoo gabagaboobay guul iyo afgarasho.
Gudoomiyaha magaalada Nairobi Mike Sonko ayaa bogaadiyey qorshayaasha dib u soo kabashada iyo xaqiijinta hiigsiyada ay tiigsanayaan maamulka gobolka Banaadir, isagoo xusay sigad ay uga go'an tahay in ay kaalintooda ka geystaan soo celinta bilicda ay Muqdisho caanka ku ahayd.
We have discussed a number of issues, including we are waiting for his invitation to invite us to go to Somali and benchmark in a number of issues. We have talked about exchanging different business opportunities.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.